Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga aan jecla channelkii ku xirnaad baa idin salaamaya. Waa walaashiin Sacdiyo Ndile. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad iigu tixan tihiin, sida quruxda badan aad fiidiyodeeda waxaawaay aa u sheegaraysiin, u leegaraysiin, commentiyadii, ducadii, dhiirigelinta aad ila wadaagtaan. Waa idinkaga mahadcelinaya gabdhaheyga. Sidoo kale waxaa mar walbo aan waxaawaay aan iloobeynin dadkaygii from zero igala soo bilaabay ee ilaa maanta garabkeyga ahna, ma iloobay ayagane. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaad videogana daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad like noo dhahdid, subscribe, gambaleelka furadsaa u noqon daawadeena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Okay, Sacdii maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa kareem bilaa xidid ah, bilaa gaduud ah, bilaa waxaan ku dhahay skin oo bahdilan lahayn, oo kaaliska arag ah, oo whitening ah, oo qurux badan ah, oo maasha Allah ah. Yaa maalin kasta waxay dhahdeen, "Sacdii, kareem maasha Allah oo whitening lasoo geli." Kareemkan horta whitening zaa-id ah ma lahan, laakiin wuxuu ku siinaa jir qurux badan oo dhalaalayo oo kaaliska arag ah, yaa oo iska dhexdhexaado dadkiis ku dhex jiro. Yaa haddii waxaa waaye aa ratid inaad qof iska normal aa noqotid waaye. Haddaad rabinna qof normal inaad noqotid, waxaa waaya waa kareemada badan, ma fahantay? YouTube-keyga way ku jiraan, haddana waa soo wadaa, ayaan horena waa soo geliye. Laakiin kareemkan haddaa ku bilaabo oo la dhahayo Diamond White Extra Whitening Lotion, ani waxaan isticmaalay Donna White. Ya gabdhaha maalmahan oo dhan waa iga daba wadeen, Sacdiyo, Donna White iyo Diamond White maxaa udhexeeyo? Donna White iyo Diamond White maxaa udhexeeyo? Warkaas iga dawada maalmahan. Laakiin waxaaba ani waxaa kasoo sal gaaran idiima keenaya, ma fahanteen? Wax walba waxaa jeclaa inaa salka dambe u tago oo soo ogaado oo kaaliska arag ah. So Donna White horta waa kareem oo maxaa la dhihi jiray whitening ah oo 48 hours moisturize lagu soo qoran. Horta waa sax oo moisturize ku siinayaa. Kareemkan waa iska dhaqa hadaa dhahda, xataa jirkaaga soft macaan uu noqonaa, ma fahante? Soft oo jileec waa jirkaaga. Haddaadan dhihi oo caad aa u marsatidna, jirkaaga dhaqsa ma qalalaayo. Ani dadka horta waxaa dadka jirka zaa-idka qaleelka ah waa xataa jacjac maa jirka, ma fahante? So marka waxaa dhacday in oo maxaa la dhihi jiray Donna White aa soo gatay oo aan muddo isticmaalay, hadda xataa iga dhamaaday. Waxaa kusoo xiray, waxaa kusoo xigay Diana White, Donna White oo ahaa moogtahay, Diamond White hadda kusoo xigay. Wixii dhan DD u bixiyeen. Diamond White soo isticmaalay, waxaa ku xiga hadeertaan Diamond White ku xiga, ma fahanteen? So 48 moisturize waaye, jirkaagana dabiici waaye. Laakiin waxaan dhahay kan wax in lagu sii daro ku macaan yahay, ma fahanteen? Wax walbo wax in lagu sii daro la qurxiyo, wax markii wax lagu daro mugta way sii qurux badnaanayaane, laakiin wixii markay keligood meesha joogaan waxaa waaye qurux ma jireyso. So waxaa dhahay markay kan wax in lagu daro uu ku qurux badan yahay, wax inaa ku daro waaye. Waxaa u keenay laba kareema u keenay. Mid waxaa la dhahaa Party Shine, midna waxaa la dhahaa ma New York Glow aa la dhahaa, ma fahantay? Waa labada boomaato lagu daraayo, waana laba boomaato aana kala dhicin, korkaagoona lahayn maxaa la dhihi jira xidid oo aana gadgaduud lahayn oo waxbana lahayn. Kareemada qaarkood markaa marsatid, awal weji gaduud lahaa arki jirteene, hadda waxaa ku dhahay luga gaduud lahaa marownaa. Yaa luga gaduud leh aa marownaa. Awal weji gaduudana arki jirnaa, daaweyn jirnay, luga gaduud ah hadda marownaa, fahanteen? Oo luga kaa gaduudanaynin oo xidido kaa soo baxaynin oo waxaa ku dhahay jirkaa kaaliska arag, maasha Allah kuu noqonayo. Alxamdulilah. Waxaa ku dhahee anigana dee kareemba kareemku ka shidan yahay, kareemba kareemku ka fiican yahay, asas dhac usoo siinaa, ma fahante? Laakiin iyaa waa dadka laga rabo inay waxaa ku dhahay kareemka xaafada shanaad. Waxaa maqli jiray warkaaga xaafada shanaada kasoo maqla, ma fahante? Waa idinku tuuraa maanta kareemka xaafada shanaad ilaa ageysiinaa la rabaa. Hadalkina waa ka raleeya yaa rasuulallah sal Allahu calayhi wasalam. Kareemka waxaa waaye xaafada shanaad karida markaa idinaa waxaa ka wadaa sheegareeya, asxaabtiin dhan la wadaaga. Waxaa ku dhahay haddaa aad group badan leedahay, groupka ku dhex darso, war ha laga faa'iideysta dhaha, ma fahanteen? Because ani waxaa rabaa inay gabar kasto qurux badnaato, ya gabar kasta inay qurux badnaato. Derbiga ama maxaa la dhihi jira miraayadoo kaleeta maalin walba isku fiirineyno. Muraayadda markay wasaq leedahay waxaa waa si fiican wax ugama arkayso maaha, laakiin markii muraayadda la dhaqo oo waxaa ku dhahay kaaliska arag laga dhigo oo waxaa ku dhahay si fiican wax uga arkaysaa, ma fahanti? Si fiican aa wax uga arkaysaa. Jirkana saasoo kale waa gabdhaha.
Wiil hadduu qabaysanin uu halkaas maraya xataa, uf, waxaan shiir badana inaa dhahdaa kasii soconaya, ma fahanta? Laakiin tii gabarey waxaa waaye warkeeda ilaa A to Z wuu soconaa. Yaa aniga gabar walba inay qurux badnaato oo kaaliska arag noqoto oo kaale waxaa ku dheg I know gabdho badan oo maasha Allah qurux badan oo kaaliska arag way jiraan. Gabdhaheena dhanna mid foolxun kuma jirto, ma fahanti? Gabar kastoo qurux badan tahay, laakiin haddana waxaa waa jirkii dhaldhalaal ma ka maarmo, dhaldhalaal jirkii kama maarmo. Waa inaan dhalaal helnaa oo jirka qurux badnaado oo kaaliska arag noqdo oo maasha Allah noqdo oo anagii isqurxino. Hadda kan dabiici waaye, laakiin labada bomaato waxay yihiin whitening ku siinayaan. Diamond White isigana waa whitening, laakiin markii lagu sii daro bomaatooyinkii whitening zaaid uu sii yeelanaa, jirka uu ku qurux badnaanaa, kaaliska arag ku noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, ma fahante? So waxaa sameynaysaa tartiibtaada habeenka markaa seexanaysa ama markaa soo qabayso. Horta markaa soo qabaysatid kareemkan iyo Donna White ba lama siisan karo. Markaa soo qabaysatid oo jirkaaga qabow ah oo aa soo tirtirtay aa marisid, walaa waxaa ku dhahay indhahaas kuma qabanaysid, lagama sheekey karo, ma fahante? Qurux kaliyaha noqonaya, ma fahante? Soo muhiimad waxay tahay marka quruxdii waxaa waaye oo qurux lagu daro wax ka qurux badan ma lahan. Waana kaga mahadcelinaa daawashada videogan. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay maanta idiin wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmat.